Siyaartan ayaa waxay noqonaysaa siyaar 11aad oo halkan ka dhacda, waxaana ka soo qayb galay culimadiin iskaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, sida Dhuusamareeb, Gadoon, Godinlabe iyo deegaano kale hoos yimaada. Siyaartan ayaa waxaa la qabtaa sanad walba xilligan oo kale, waxaana sidaas si lamid a uga soo qayb galay culimadiin kala gedisan oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Siyaartani ayaa inta badan waxaa lagu sameeyaa quraan akhris iyo ducooyin loo sameynayo Macalin Aadan Nuur Ciisow, iyadoona halkan oo ujeedaan barxadda ay mar walba ay ka dhacdo sanad walba. Waxaana soo qabanqaabiya qaar ka mid ah awlaaddii oo dhalay macalinka, taas oo mar walba ay ku dadaalaan sidii ay sanad walba halkan uga dhici. Sida hadda idin muuqata, waxaa halkan ka socda digri markaasi banaanbaxa ah oo loogu talagalay siyaarta. Waxaa sidoo kale jiri doonta dhafar oo habeenka caawa lagu soo aadan ka dhici doona isla degmada Mareergur, taas oo ayadana qayb ka ah siyaarta macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Macalin Cabdinuur Sheekh Cilmi Maxamuud, macnaha kala mid ahay ardadii mucallimiin Macallin Aadan Nuur Culusow, ayaan waxaan ka imid magaalada Dhuusamareeb, anoo uga soo qayb galay macnaha degmada Mareergur siyaartii macallinka ee macallinkeenna weynaa ee mashhuurka Macallin Aadan Nuur Culusow ee siyaartii 11aad ah. Macna marka siyaartaas ayaan maanta waxaan uga soo qayb galnay magaalada degmada Mareergur, siyaartaas oon ugu ducayhayno uguna bannaanbaxayno macallinkeennii weynaay Macallin Aadan Nuur Culusow, oo ahay qof weyn oo macallin weyn oo diinta iyo macnaha Qur'aanka dadka bari jiray, mashhuurna ka ah deegaankan Dhuusamareeb iyo deegaamada ku hareeraysan, si macruufana looga yaqaan. Marka macallinkeenna ayaan inaan u ducayno oo macnaha bannaanbaxaas iyo khayr macnaha faafintii diinta Islaamka iyo Qur'aanka uu faafiyey aan ugu ducayhayno ayaan uga soo qayb galnay.